Wuxuuna la rabay oo taa uu la rabay suu beeraha Garxajis u gumeeyey buu rabay Dhulbahanta inuu u gumeeyo. Reer Shiishisaaq isaga dhexdiisa baa isgumeeya. Waad og tahay oo Hargeysa iyo Burco wixii ka dhacay mudaharaadkii, dhallinyaradii baa shafka laga toogtay, gabdhihii baa suuqa laad lagala dhacay naasaha. Waad og tahay, waad arkayso, daawanaysa. Rag baa xiniyaa laga saaray oo weliba saraakiil janamo naasaha kala dhacayeen oo aan loo xidhin xitaayo deera deero hurdimin. Gobolka Sool waxaa ka dhacay xansuuq, xansuuqaasoo aan loo kala aaba yeelin waayeel, carruur, dhakhtar, masaajid iyo waxgarad. Xasuuqaasoo ay geysteen goonigoosadka Somaliland ee Muuse Juudaan. Laakiinse arrinkaas 15 sano bay waxay ku hayeen taariikh madow gobolka Sool Somaliland ee Muuse Juudaan. Waxay qarsanayeen hagardaamo iyo waxa uu ku siday jiilalka soo socda wuxuu u sii geysan doono. Laakiinse taa way ka dhiidhiyeen, way ka hortageen, wayna iska celiyeen, waana iska saareen Muuse Juudaan iyo ciidankiisa Somaliland ee goonigoosadka ah si geesinimo leh oo maxay ahayd tooy wanaagsan oo maxay ahayd tooy ixtiraam bay iskaga celiyeen, isagana saareen, tol iyo hiilna ay ku heleen. Waxaan u malaynayaa waxay wareegayaan qararka iyo Gooja Cadde iyo meel lagu sheegayo iyo halkaasaa baktigooda ku waray wadaadad ku buuxiyey. Wuxuuna la rabay oo taa uu la rabay suu beeraha Garxajis u gumeeyey buu rabay Dhulbahanta inuu u gumeeyo. Reer Shiishisaaq isaga dhexdiisa baa isgumeeya. Waad og tahay oo Hargeysa iyo Burco wixii ka dhacay mudaharaadkii, dhallinyaradii baa shafka laga toogtay, gabdhihii baa suuqa laad lagala dhacay naasaha. Waad og tahay, waad arkayso, daawanaysa. Rag baa xiniyaa laga saaray. Soo waxa garatay maaha. Maxay ahayd tooy oo weliba saraakiil janamo naasaha kala dhacayeen oo aan loo xidhin xitaayo deera deero hurdimin. Soo waxa garatay maaha. Oo aan xitaa dacwad laga soo oogin, waa la gumeeyey. Awood ay macnaha rag baanay dee lahayn, wax u hiiliya baan jirin. Soo waxa garatay maaha. Rag baa xiniyaa laga saaray, carruurtii ardaydii baa dhafoorka laga toogtay, lagama wada hadlin. Waa gunnimo Garxajis ku dhacday oo ay qarsanayaan. Waa arkaysa Faysal Cali Waraaba taayir lagu eryaayey diyaaradda agteeda oo meelu ka baxo waayey. Soo waxa garatay? Maantana wuxuu leeyahay halkeer muuqmad waynu samayn oo reer Isxaaq baad waxa soo duulay, maxay ahayd, cadow baa Somaliland ku soo duulay, dad gurigiisa ku dagaalamaya oo gunnimada ka dhiganaya. Isagu markaa cadowga xaggee ka soo duulay buu ahaa? Isagu xagguu ka soo duulay? Cadowgee ahaa markii taayirka lagu dilaayey, markii maxay ahayd toy gabdhaha naasaa lagala dhacayay laadka, markii raggii xiniyaa laga saarayay, iyagoo cadowgee ahaayeen? Reer maxay ahayd toy Garxajis iyagu cadowgee ahaayeen? Soo waxa garatay maaha. Taasay Dhulbahanta ka dhiidhiyeen oo iska celiyeen oo ku dagaalameen. Waad og tahay ina Muuse Bixi gabdhaha gabadh ka mid a haddeer Garxajis wuu ka qaatay gurigooda, madaxuu ka garaacay, suu doono buu u galay, iyadoo aan mayd waxba dhaabin buu gurigooda soo hortuuray. Gabadhaas maanay rag la dhalan, maanay ahayn gabadh Soomaaliyeed, maanay ahayn gabadh muwaadina. Muuse Bixi baa dhalay ninkaas. Soo waxa garatay ma? Looma xidhin xitaa, laysma weydiin. Yaa ninkaas anigu waxaan leeyahay reer Shaxaq dhexdiisa guniba ka jirta, iyagaa isgumeeya. Taasayna Dhulbahante la rabeen inay gumeeyaan. Waxaana leeyahay Dhulbahante dad wanaagsan baa tihiin, geesiyaal bay tihiin, iska celiya iyo hartiba ama hiil hartiba loo bixiyey. Maxay hala iska celiyo, Hargeyso iyo Burco iskaga celiya iyo inta ka shaysa baynu iska celinayna.